War soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Caawa odayga Abwaangaraad ahay oo si toos ah live u soo fadhiya. Haddii Allaha awoodali ou ogolaado, waxaan dul istaagi doonaa caawa odaygii Siciid Cabdulaahi Deni yahay oo tala ku dhanaanaatay, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barrana isku hoos tuuray oo taagan "War Xamse Boqorow i badbaadi" taagan. Hadda caawa lama arko Xamse, waa marxuum, wallaahi lama arka caawa. Xamse Boqorow i badbaadiyow taagan yahay. Haddii uu yidhaahdo subaxdii "Soo duul ee magaalada Muqdisho igu imaad," abayd waaye. Caawa odaygii shirqool degdegow ku dhacay. Horta shirqoolkaa degdega ah odayga uu ku dhacay iyo xaaladdu meesha ay ka marayso waa dul istaagayaa caawa. Sidoo kaleetood caawa waxaan dul istaagayaa madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, oo maantay hadda si kaleetood maahane, si kaleetood maahane, Axmed Madoobe oo dhulka lala jaray. Deegaanada Jubbaland ragga ka soo jeeda ninkii uu ugu necbaa ee ugu adkaa, awood ahaanna ugu adkaa, ayaa maantay waxaa loo magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka deegaanada maamulka Jubbaland, ahna madaxa guud ee hay-adaha amniga gobolka Gedo. Abwaansuudi, aad baan kuu salaamayaa, waa ku arkaa. Sidoo kaleetood waxaan dul istaagayaa caawa, haddii Allaha awoodda lihi ou ii ogolaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo midowgii mucaaradka ama raggii la magac baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo maantay madaxweynaha la joogay. Qodobo aad iyo aad u kulul oo maantay lagu hardamay, qaarna si toos ah loo laalay, qaarna loo ballamay 20 maalmood dabadeed ayaa la isku soo laabanayaa. Maxaa lagu heshiiyey? Maxaa lagu diriiray? Baraha bulshada waxaa ka muuqanayay madaxda Madasha Samata Bixinta waxa loogu yeero iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo si farxad leh u taxaashaya, wada qoslaya, xaaladoodu ay isugu dhantaha. Inta aanan muuqaaladaa dul tegin, waxaan si xasmad idinkaga codsanayaa muuqaalka intaad qabataan war share gareeya oo ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiiya. Waxaan ku hormarayaa caawa madaxweynihii maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xaaladiisu war ibadbaadi ay taagan tahay, ibadbaadi ay taagan tahay, dembi heer caalamiyana dhexda ka taagan oo dhiiqo lugaha loo geliyey. Anigu ma garan karo mana xaqiiji karo inay meel sare uga imaaday oo saraakiishii loo dhex maray iyo inay saraakiishiisu dayacaad amni sameeyeen. Labadaa horta ma kala xaqiiji karo, kuma dambaabaayo, kuma dhinac beelaayo, laakiin odaygii fuustaa inta loo taraarixiyo afartan dhulka loo dhigay. Horta odaygii caawa odaygii wuxuu la soo xiriiray ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre. Dembigiis wuxuu naqday dembi heer caalami ah. Markab hubsiday ee si toos ah ama si sharci ah uga soo shiraacday dekad ku taalla dalka Turkiga, si sharci ah lagu soo iibsaday, dowladda Soomaaliya ay ogeed, 23-ka bishan la rajaynayay inuu ku soo xirto dekedda magaalada Muqdisho, ayaa isbaaro loo dhigtay. Waa la soo qabtay, waxaa la keenay taliyihii saldhiggii ciidamada baddaa la keenay. Marka waxa xaafadaada looga sheekaysto caawa, xanta xaafadaada xanta looga sheekaysto markay siyaasad kuu naqato oo aad siyaasad moodo, waxa caawa dhegta la isugu sheego horta dhibkeeday leedahay. Puntland waxaa la isaga sheegaa Xasan Sheekh Maxamuud wixiisu inay bannaan yihiin.
Ayadii yaa siyaasad la mooday. Hubkii markii la keenay xeebta, dad shacabahaa la yidhi, "War ordaha, hubka Xasan Sheekh Maxamuuda iska leh, booba." Dembiyo nuucee ah ayaa ka dhalan kara? Maxaase lagu mutaysan karaa? Culays nuucee ah ayaa ka imaan kara? Laysma warsan. Shacabkiyaa intay qaateen hubki, intii gawaaridii gaashaaneed aan ahayn ayaa hal mar laga diirtay, laga dililaqaystay. Goor xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen, ninbaa waxaa laga sheegay, "Markaan tabar hayay tala ma hayn, maanta oon tala hayana tabar ma hayo." Odayga Siciid Cabdulaahi Deni yahay, shalay markii hubka la bililiqaysanayey, siyaasaddiisa intaa la ekeed. Wuxuu aaminsanaay hub uu leeyahay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud in la bililiqaysanayo, la isna warsan karin, oo uu naqanayo hubkii Mariixaan Cabuud Waaq ay ku bililiqaysteen oo kaleeto. Laakiin waxaa waagu ku baryey markii saddex qodob ay ku soo baxday odayga. Odayga markii uu xaqiiqsaday inuu ku dhacay maamul talahaya ee ku kacay xeer burcadbadeednimo, odayga talaa ku caddaatay. Marka uu xaqiiqsaday inay dembi tahay ciidamada qaranka hub ay leeyihiin ee sifo sharci ah ku socda inuu bililiqaystayna, taladu waa ku caddaatay. Markii uu xaqiiqsaday inuu khayru mas-uul yahay oo dayacaad amni uu sameeyey oo meesha maamulkii ka jiray ay maamul hantidii qaranka bililiqaysanaya, sharcigii ku xadgudbay yihiinna, waagaa ku baryey. Waxayse ugu sii darayd markii safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya oo telefoonka inta kala xidhiiray yidhi, "Niyow, hubkaani ma ahayn suuqa madow, sifo sharci ah ayaa Turki looga soo gatay, sifo sharci ayuuna xeebta ku soo maray, sifo sharci ayuuna Muqdisho ugu socday. Hubki oo waxaa lagaa rabaa aan xabad bistoolaba Allah ka dhigay waxba ka maqnayn." Markii la yidhi odayga, waa markay ugu darayd. Waxayse uga sii darayd markii guddiga difaaca dalka Turkiga ay ka baxeen magaalada Muqdisho, si toos ahna ay u aadeen magaalada Boosaaso. Odaygii markuu ogaaday inuu dembi heer caalami ah dhexda ka taagan yahay, shirqoolna loo dhigay oo fuusto loo dilindileeyey, wuxuu yidhaahdo Xamsa waa marxuum. Hadalka meeshaan uga socday haddeeraan soo gaaray. Wuxuu yidhaahdo Xamsa waa marxuum, wuxuu yidhaahdo Xamsa Daarood ma matalo, wuxuu Xamse aflagaadeeyo. Caawa teleefoonkuu kusoo dhifto. Horta odaygu caawa wuxuu taagan yahay, "Xamsow, adaa i matala, dowladdii federaalkana adaa ii jooga, boqor Daarood baa tahay, qof kaleetood oo dhiiqadan iga saari kartaahina ma jirto. Xamsow, i badbaadi, waxaad doontaba ii sheeg, Xamsow, i badbaadi," ayuu taagan yahay. Horta caawa odaygii xaaladda horta meeshaa ayay ka taagan tahay. Caawa Xamse hadduu yidhaahdo, "Amarkayga qaado, diyaarad soo kirayso, intii habeennimo Muqdisho ka soo deg, ii imaad," hadduu yidhaahdo, asigoo ordaya, asigoo ordaya oo bilaasha kuuradoo imanaya. Sababta waxa ay tahay dembi heer caalamiya, burcadabadeednimo, arrimaha halisa xasaasi ah ayuu dhexda ka taagan yahay. Odayga dhiiqaa lugaha loo geliyey. Laakiin waxaanan kala fahmi karin barnaamijkan in laga soo shaqeeyey oo meel sare uu ka yimiday, oo odaygaanba markabka markii la soo dhoweynayey lagu baroobeynayay waxa uu samaynayo iyo siyaasadiisu inta ay la eg tahay, micnaha maskax ahaan inta uu shaqaynayo, inta uu siyaasadiisu ay qaangaarsiisan tahay in lagu fiirinayay, dabinkiina uu ku dhacay, iyo in saraakiishiisu ay shirqoolkan u dhigtay oo xaaladan halista ah ay gelisay, labadaa kalema xaqiijin karo. Odaygiisa wax uu yahayba shirqoolka waa ku dhacay, jiridda u fadhiistay, xaaladduna waa ku cakirantay. Goor xeero iyo fandhaal kala dhaceen ayuu wuxuu u baxay sargaalkan soo xir, sargaalkan soo xir, midkaan soo qabo, ayadoo weliba la dhayalsanayo.
Qaabka uu wax u wajahay, saraakiisha uu soo xiray, sida uu waxyeelay, xaaladiisa qaabka uu u wajahay, ayada oo weliba dhaliil kaleetood ay sii hugantahay. Alcamuum, adiga odayga caawa wuxuu marti u yahay ninkii oo 4ta sano oo wax dhiman caynayey, aflagaadaynayey, waa marxuum ou lahaay, wasiirkiisa warfaafintu uu nasabiyadda ka saaray, aflagaadeeyey, yiri Ogaadeen maaha, yiri Daarood maaha. Odayga caawad martiyaa loo yahay, Xamsa caawa marti loo yahay. War badan waxba tari maaye. Halkaa ayay caawa horta siyaasadda Puntland kusoo hoyatay. Waxaan aadayaa dhanka iyo Jubbaland. Odaygii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa, cafan raalli aada, odaygii Axmed Madoobe ahay, odaygii maanta kora inta loo qaadaa dhulka loo deeyey. Axmed Madoobe markii la yidhaahdo Jubbaland, adduunkaa wuxuu ugu necab yahay ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, Cabdirashiid Janan, iyo wasiirka amniga gudaha, wasiir Fartaag. Maantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu magacaabay Cabdirashiid Janan, wuxuu u magacaabay taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee deegaanada maamulka Jubbaland, ahna madaxa guud ee hay-adaha amniga gobolka Gedo. Axmed Madoobe intaa markii uu maqlay, dhulkaa la wareegay, sonkortaa 100-ka gaartay, sida aan xogo ku helayo. Sababta waxay tahay, ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan waa ninka markii la yidhaahdo deegaanada Jubbaland ninka ugu awoodda badanna, beesha Mariixaanna ka soo jeeda, oo nin dhulkaa awood ku leh ah, shacab badan oo taageersan haysta. Haddii haddana maantay asigoo heer qaran ah, awood haysta, oo deegaanada Jubbaland ka howlgalo, sheekadu sida hadda ay u taallo iyo Axmed Madoobe sida ay ugu taallo uma sii ahaanayso. Intaa weliba waxaa idiin dheer, maalmo dhow dabadeed waxaa la dhisayaa maamulkii Jubbaland, wasiirka amniga gudaha Jenaraal Fartaagna madaxweynaha looga dhigayaa. Waxaana lagu amrayaa labadooda oo iswata inay tagaan caasimadda maamulka Jubbaland oo ah meesha la yidhaahdo Bu'aale, Jubbada Dhexe. Halkaa markii ay tagaanna, Axmed Madoobe doonow ka dhacay, asiga oo weliba iska dhumiyey taageeradii beesha Ogaadeen, oo dhowr mar ay yidhaahdeen: "Niyow, adigoo sharfan oo qiimaysan oo sharaf leh oo beeshaadu ay ku garba taagan tahay, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud aan la gorgorootamaynaa, Xamse halkiisa ha noo joogo, Jubbaland nin kaleetoodoo Ogaadeenahaan geysanaynaa ee annaga nagu wareeji. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna bixitaankaagaan kula gorgorootamaynaa." Xeelaa xataa waxay gaareen waqti ay yidhaahiin: "War lacag waxaa doonta sheego." Waa ku gacan sayray oo maantay taageeradii beesha Ogaadeenna ma hayo, Mariixaanna waa ku yimideen. Odayga marka halkaa jab weynaa ka soo gaaray. Qodobkaana halkiisa ayaan uga sii tegayaa, hadalka inaan idinku badiya ma rabo. Maanta waxay ahayd 20-kii bisha Julaay. Waxaa ballansanaay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madasha samata bixinta Soomaaliyeed waxaa loogu yeero oo rag mucaarad ah ama kudlad ah ay ku midaysan yihiin. Waxaa la isugu yimiday madaxtooyada Soomaaliya. Baraha bulshada caawa waxaa qabsaday muuqaal madaxweynaha iyo madasha samata bixinta waxaa loogu yeero ama midowda mucaaradka ay wada socdaan, ay wada taxaashayaan, weliba si farxad leh, ismarxabayn iyo kalgacal uu ka muuqdo. Ugu dambaystii waxaa la galay gudaha, waa la sheekaystay, waa la wada qadeeyey. Ugu dambaystiina waxaa la aaday qodobadii muhiimka ahaay oo loo socday.
Qodobada la fududeeyey waxaa ka mid ah Siciid Cabdulaahi Deni in uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Saacad walbay u furan tahay, waana la soo dhoweynayaa baa la yidhi. Qodobada sida tooska ah loo diidayna oo la yidhi bataatan xataa miiska lama soo saari karo, laguma soo dari karo wadahadalka, waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Si toosaa u diiday madaxweynuhu, xataa laguma soo dari karo wadahadalka, miiska lama soo saari karo wiil. Qodobka ugu muhiimsanaay ee ay wateen madasha samata bixinta waxa loogu yeero waa cutubka afaraad ee dastuurka oo ka mid ah afartii cutub ee wax laga bedelay. Qodobkaa muddo dheer la isla gorfeeyey, ugu dambaysti waxaa lagu kala tegey in aysan jirin doorasho dadban iyo teendho loo laabanayo. Waxaana lagu ballamay mucaaradku inay soo jadwaliyaan doorashada nuuca ay rabaan, maadaama doorasho dadban inaan la gelin la isku raacsan yahay. Madaxweynuhuna uu tiimkiisa la soo tashado, 10-ka bisha Agoostana dib la isugu soo laabto, labada dhinac wixii u soo baxayna la isku keeno. Halkaa ayaa caawa lagu kala hoyaaday, laakiin waxay u eg tahay inkasta oo siyaasaddu ay sikin sikin tahay oo saacad waliba wax isbedeli karaan, haddana waxay u eg tahay in la isku soo dhowaaday oo meeshii hore aan la jirin. Sidoo kaleetood waxaa ayaduna miiska saaran SSC Khaatumo oo dhammaystirkeedii uu socdo. Saciid Cabdulaahi Deni ragga fowdaynayay oo dhibaataynayay oo mushkiladda u horseedayay ayuu ku jira, laakiin maanta asiga ayaa gambasho ku jira, asigaa taagan ilaahu ibixi. Nabarkaasi reer SSC Khaatumo waa deeyey, walow beeshii Faqashinni oo SSC Khaatumo lafdhabar u ahayd ay shirki isaga baxday, ayaga oo cabasho ka qaba qaabka wax loo jadwaleeyey, maadaama boos kasta ee koowaad la yiri Dhulbahante Warsangeli, Dhulbahante Warsangeli, Dhulbahante Warsangeli, wax waliba lambar one labadaa looga dhigay, oo ay muuqato xataa inaan madaxweyne ku-xigeen ama guddoomiye baarlamaan labada midna loo oggolayn. Laakiin shalay ay booska labaad ku jireen, ayaguna bannaanka ay ka istaageen, waxay taagan yihiin annaga taa shaqadeenna maaha. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay marka Faqashinni markii la joogo gobolka Sool, waayii hore waxaa jiri jiray wax la yidhaahdo loo joojin maayo. Faqashinni loo joojin maayo ma la dhihi karaa? Maya, lama dhihi karo. Waa reer mug iyo miisaan leh, waa reer baaxad leh, waa reer dhismaha iyo halganka SSC Khaatumo lafdhabar u ahaay, qayb libaaxna ka soo qaatay. Warsangeliga maanta kusoo biirayana abaalka Faqashinni ay ku leeyihiin SSC kuma laha. Laakiin haddii musuq maasuq iyo eex la gelayo oo la leeyahay war nimankaani waa Hawiye, anigu ma garanayo taa. Sidoo kaleetood waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa, waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa dagaalka ka soconaya deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, kaas oo u dhaxeeya laba beelood oo walaalo ah, oo rag badan oo ku dhintay, rag badan ay ku dhibaatoobeen, dhaawac badan oo jiro, dad badan ay ku qaxeen. Halis inteeda laga halkaa ka socota. Waxaan rajaynayaa maamulka Galmudug meeshaa inuu soo farageli doono, waxna uu ka bedeli doono. War aad iyo aada u mahadsan tihiin. Qof alla qofkii dood qabana waa soo qabanaya.